Bismi illaah wacalaa barakati illaah.
Degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buuro Bishaaro, ayaa maanta si rasmi ah xarig loogu jaray guri cusub oo casri ah, kaasoo loogu talagalay qoys danyar ah oo ka kooban 10 xubnood. Gurigan ayaa ka kooban saddex qol, jikada ama kushiinka iyo wareegiisa, waxaana hirgeliyey xafiiska Sheekh Shantaa, iyadoo yahay mashruuc samafal ah oo lagu yareynayo duruufaha nololeed ee qoysaska nugul. Qoyskan oo hore ugu noolaa hal qol oo ciriiri ah ayaa wajahayay xaalad nololeed oo aad u liidatay kadib markii xafiiska Sheekh Shantaay uu bulshada la wadaagay xaalad adag ee qoyskan, waxaana si degdeg ah ugu jawaabay siddeed qof oo muxsiniin ah, kuwaasoo ku bixiyey gurmadkooda dhismaha gurigan iyagoo adeegsanaya isla xafiiskan. Munaasabadda xarig jarka waxaa hadal ka jeediyey Sheekh Shantaay oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu mashruucan uu soo maray, isaga oo si gaar ah ugu mahadceliyey dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay, waxaana uu carabka ku adkeeyey in taageeridda qoysaska danta yar ay tahay waajib diini ah, mid bini'aadamnimo, islamarkaana ay tahay mas'uuliyad ka saaran bulshada inteeda awoodda leh.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaan wareejinayaa insha Allahu tacaala labada furo ee gurigan dhismahan aan u yeelnay, oo weliba aan ka fikirnay oo aan gelinay laba albaab oo bir ah oo model Turkiya. Anigu is ammaani maayo, warbaahinta gobolka Banaadir ka howlgasho ha loo soo diro dhismaha aniga aan dhiso iyo dhismayaasha ciyaalka TikToka ka qayliya ay dhisaan. Anigu albaabada alwaax kama sameeyo, albaabadana laamiyeeri kama sameeyo. Albaabada waxaan ka dhigaa albaab model Turkiya oo bir ah oo daxasha iyo biyaha iyo qoraxda u adkaysan kara oo qaali ah. Markaan wax dhisaynana alaab qaaliya oo tayalaan wax ku dhisnaa. Gurigan bacweynaha lagu wareejiyey waa 28 lambarkiisa. Dadka wax dhisa iyo dadka qalabka dhismaha gado ayaa markhaati ka ah. Cod dheer baan ku dhahaynaa, waa laamiyeeri qaaliya, culus, tayo leh, daxasha, dhadada, roobka, qoraxda xamili karo. Insha Allahu tacaala labadii furo ayaan wareejinayaa.
Dhankiisa, Macalin Xasan Nuur Maxamed oo ah macalin daris la ah qoyskan kana mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee xaaladda qoyskan gaarsiiyey xafiiska Sheekh Shantaay ayaa hadal qiiro leh ka jeediyey munaasabadda, waxaana uu sheegay in gurigan cusub uu yahay rajo cusub iyo bilow nololeed oo ka duwan midkii adkaa ee qoyskan hore u haystay.
Muga ajir Allah naga wada siiyo. Cidda shalay meeshay joogto iyo beriga meeshay joogto waa kala duwan tahay. Shalay dhibka haystay Ilaahay alxamdigiis waa ka qaadiyey, waxaana sabab u noqday shiiqeyna Sheekh Shantaay iyo beejkiisa dadka ku xiran, dadka si ugu soo gurma jireen, ugu soo gurmadeen dugsiyaalka, ugu soo gurma jireen, ugu soo gurmadeen. Muga waa faraxsan yihiin aabbo Colaad iyo qoyskiisa. Khayr Allah siiyo shiiqa iyo beejkiisa inta ku xiran. Intaasaa kusoo gabagabya.
Sidoo kale, Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo ah aabbaha qoyska loo wareejiyey guriga ayaa muujiyey farxad iyo mahadnaq ballaaran, waxaa lagu mahadceliyey xafiiska Sheekh Shantaay iyo dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay mashruucan, isagoo xusay in gurigan cusub uu si weyn u beddelay nolosha isaga iyo carruurtiisa, kana dulqaaday culeysyo iyo walbahaar muddo dheer haystay.
Adeer, waa dhowahay. Magacayga waa Maxamed Cumar Maxamuud. Maxaa la yidhaahdaa, maanta munaasabadda aan isugu imaanay oo xarig jarka gurigan dhismahan saddexda qol iyo musqusha kushiinka ee daas kamida ka tirsan ka kooban oo maaragtay soo abaabulay xafiiska Shantaay, dad muslimiinaha Soomaaliyeedna ay maaragtay noogu deeqeen, aadaad uga mahad celinaynaa. Maaragtay waa ku faraxsanahay. Maaragtay walaalo jira waaye, maaragtay khayran Ilaahay ha ka siiyo.
Ugu dambeyn, munaasabadda xarig jarkan waxa uu bixiyey sawir ka turjumaya iskaashiga bulshada, midnimada iyo kaalinta muhiimka ah ee ay leeyihiin walaalaha wax haysta ee garab istaagga u muujiya muxsiniinta si wax loogu qabto baahiyahooda aasaasiga ee qoysaska danta yar, loona abuuro nolol wanaagsan tan ay hore u haysteen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.